Okay, waa bilaabaynaa codkii. Codkii waa bilaabaynaa. Dhegaysta marka codkii aad dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo, shaashadda noo garaaca, noo share gareeya, dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Sug aan fiirsho tobola ku fiira diyaar laya. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin waxa ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaa la rabaa. Okay, qosolka diyaarana, ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye, bilow. Ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofay codaysa, inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisaa taageersan? Imise qofaasaa? 6000 bay maraysaa in taageersan. Imisaa taageersan? 22,000 baa joogta qolka, 22,000 baa joogta maxkamadda. Imis 7000 bay maraysaa. Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? 22,000. 8000 baad maraysaan. Imisaa taageersan 22,000 maamada? Imisaa maama? 9000 baad ku dhowdihiin. Taasaa ceeb idin noqon doonta. Waa ku soo celinayaa boolkaas, waa ku soo celinayaa boolkaas. 9000 bay maraysaa. Waa ku soo celinayaa boolka, waa ku soo celinayaa. 9000 macquul ma aha. 10 inta kale maxay qabanaysaa? Inta kale maxay qabanaysaa? Aan codayn. Waa ku soo celinayaa. Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, ooyinta inta ka soo horjeeda. Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, ooyinta inta ka soo horjeeda. Maxay tahay 9000? Maxay tahay? Maxay qabanayaan 23,000? Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamadaas inay xaq hesho taageersan, qosolka inta maamada taageersan. Haa, maxay qabanaysaa? Dadku maxay qabanayaan? 9000 waa maxay? 10,000 waa inaad dhaaftaan. 10,000 hana ceebaynina, waa inaad dhaaftaan, waa inaad kala baro baraa tagtaan at least. Maxay yihiin taageeradan mataqaana? Socda, maxaa haray halkaas? Halkaa maxaa haray? 10,000 waa dhaafteen hadda. Socda, socda, gacanta boobsiiya, waa taabta qosolka, waa taabta. Haa, qosolka waa taabta. Waa petition, waa 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo taageeraysa maamada u codaynaysa xaqeeda inay hesho. Waaya, waaya, waaya. 11,000 sax waay. Haddaa sax tihiin, waa ay daaweyseen. Boolka labaad, boolka labaad waxaan ku dhigaynaa maamada AJ Xasanow ha aado DNA. Qosolka looma baahno, qosolka looma baahno ooyinta. Xasanow DNA waa qasab, ha aado, waa qosolka. Looma baahno, waa ooyinta. Xasanow DNA ha lagu kala baxo, waa qosolka. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa rabitaankooda, waa dareenkooda, saasaa la cabirayaa. Qosolkaad ha taabataan, DNA buu ku qasban yahay inuu aado AJ. Haddaa ooyin taabataana kuma qasbana. Waxaa rabtinaan fiirinayaa. Qosolka haddaa taabataan, maxkamaddu DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaad taabataan qosolka, DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaa ooyin taabataanna waa ka soo horjeedaan, uma aragtaan xaq, waa ka dhaafaynaa. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar. 8000 oo qof ay sii marayaan, 8000 oo qof ay sii marayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, socda, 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 socda. Haye, 10,000 oo qof, 10,000 oo qofaa maraysiin. 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya. 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,500, 11,700. Haa, oo qof ayaa waxay u codaysay in. Allahu akbar. Waaya, hadda marka sheeka idin hayaa yusuga marka. Waxaan bilaabayaa codkii. Codka markuu dhammaadana akhbaar weyn baa idin siinayaa. Codkii qaybta koowaad ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan, maxkamaddana hala follow gareeyo.
900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, berri markay cadaalad dara ku dhacdo meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berrito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalala mucaarasaneed. Meesha la isugu imaanaya marjica halkaa waay, halkay cadaalad tahay halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaan aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga hala furo, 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 commentiga tiimka haya moderatka commentiga fura, commentiga hala furo, commentiga hala furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa noo bilaabanaya. Is hal mar suga, one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Okay, suga, one minute, one minute, one minute. 25,000 oo qof yaana daawanaysa, 25,000 oo qof. Isug, wifigaan ka saarayaa. Okay, suga, one minute. Okay. Hal mar suga. Waayo codkaa noo bilaabanaya marka hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa soo maha?
Haa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ku jirtaa weydiiba.
Haa, way ku jirtaa.
Yaa
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, ilaah noo fududeeyo kheyrkana, ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha mute kol dheh.
Farxi, Farxi, aniga malaayiko, malaayiko, Mute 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 galaa.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ah waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Wixii dad aan kolley gurigooda iridooda soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabbahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dhaheen, "Farxow, hawshaan nima adi ahayn ma geli karo."
Oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo.
Abshir waa AJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhammeeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galayna maadaama dadka yantaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ahaa ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, derisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaagii sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan. Walaalo, horta Ilaahay oo kuusoo duceynay dhammaanteen wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ila mid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaaliya Muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd way igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo laguma ahanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii AJ soo qabtaa.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maqlaya.
Horta anaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreewin baa kala hadale.
Sifayla ka oga ninka saasa ogid.
Haa, ana Baardheere kalana reerishida, ana reer Baardheere, ana reerishida ayni badankili intaa deganayni meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo amartaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Yah.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi Shan Meelin.
Soo qaba, mahay mahay, soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surun. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay? Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi.
Ama Faaduma, haa, Faaduma Aadan hataa. Okay waay, okay, Faaduma Aadan. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faarujiyo.
Faaduma ubax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaano ma ila shaqaysaan? War dadkaano maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto kaas, waa tuure. Faaduma hadda soo dir, soo bax.
Faaduma ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab yab.
Waa tani, waa tani iisu. May soo qabaysa. Way soo kortay, thank you.
Haa, bismillah, bismillah, waa soo
Haye, intii ay tiri bilowgii haddaad dhegaysanaysa noo turjum, maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna.
Muda lagu jira.
Adaana barnaamijka daadihinooya. Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, maymay hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana baadheer kalara leherishida, ana reer baadheer, ana reerishida ayna batankili inta deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaasaytow dadgari koombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore.
Kuwa keli koomba maa lahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraan ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa laheynay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola farto.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne meelasaa ka kori ana hatana aragtay xamaraa naqali xamaraa qabi allah yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay xamarlay doogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkasida faataxaday la qaaday kunaga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, xamaraa la igu guursaday, xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxada iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal is bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegay gabarta naga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Maleyka.
Hello.
Maleyku magaashe hooyo.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday. Kiila jiridi anani jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri jir xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya afar haafa in marohaya. Ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragtima war kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Tuna mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka kagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahay walma ogayna torba jarahay baan meelyaalohaano dariskayna markii ku Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sadi qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan adeegta hataa bada kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadimay maalinga leereen. Onagunka ilaahay shee uumi.
Koraykin dhabayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane dhuusaa.
ani Naaskii hanuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigun buu ila joogi jiray.
Kaagi ma
Oo aroosay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum, malinta dare.
Mahadsantahay.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa, ay tiri Faaduma.
Sax waay, sax waay.
Naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi onaga kan an indaahdu kor dhiigilay waana kishal bahan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum waxaa lagu daraa, wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa.